Aqalka sare markaan tegey, Cabdi Qaybdiid iyo Muusooda ay qabsadeen, iyagoo dhahaya Daarood baa tahay, ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo.
Tan iyo markii maamulka Waqooyi Bari doorashadiisii dhammaatay, sida oo kalena markaasi maamulkaasi si rasmi ah loo soo afmeeray shaqadii dowladda federaalku ay ka haysay gobolka Sool, Siciid Deni waxa uu diyaariyey tiimkiisii brobagandada isimada u cayn jirtay, culimada u cayn jirtay, siyaasiyiinta reer Puntland ee ay ka aragtida duwan u cayn jirtay. Wuxuuna u dhiibay qodobadan: kow, in iyadoo magaca Majeerteen la sheeganayo loo mana sheegto Dhulbahante. Labo, in buunbuunin loo sameeyo jabhad beeleedka SNM oo laga itaal roonaaday oo la dhaho ciidamay soo wadaana way soo duulayaan. Saddex, iyo in markaasi la daciifiyo oo baraha bulshada laga caayo maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaalidu ku faraxday oo bridgeka u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa markay saddexdaas qodobba inaan jawaab waafiya ka siiyo. Siciid Danina uusan ahayn shaqsigii Dhulbahante umana sheegan lahaa oo isaga waxay tareen aysan tarin siyaasi kale oo reer Puntland ah. Halkaanaa lagu kala garnaqsanayaa, cidna meesha buq iyo qeyle ma jirto. Danina runtaan u sheegaynaa, magaca yaga Majeerteen uu rabo inuu mataqaana burush xaar la mariyana loog baan kaga xiranaynaa. Isagoo hadduu waa nin Cismaan Maxamuud ah oo baha Dhulbahantaay, hadduu isagu Dhulbahanta magti ciidanka Cismaan Maxamuud u raadsanayo, isagay u taallaa. Laakiinse annagu inuu magaca yaga Majeerteen uu burush xaar la mariyo loog baan kaga xiranaynaa. Soo dhawaada muuqaalkan iyo warbixintanba fogeeya oo leeg la dhaco, shargareeya. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo, waxaan ku hormarayaa mana sheegashada. Waxaan leenahay Siciid Deni, maantay inaad Majeerteen dhahdid ha la ceebeeyo oo toddobadii ilma Harti ee mataqaanaa Laascaanood ka dagaalamay aad Majeerteen ka takoortid oo aad ciyaal magaca Majeerteen huwan oo foolxumo iyo dhaqan xumo la taagan miidiyaha inta soo fasaxdid aad dhahdid Dhulbahantow, Hartiyow, aad dhahdid oo aad eedaantid, adigay foolxumo kuu tahay. Laakiinse waan ku fahansannahayo ciyaalka dhagaxa aad soo tuurtay annagu adigaan kula xisaabtamaynaa. Magaca Majeerteen wuxuu ku jiray toddobadii ilma Harti ee meesha ka dagaalantay. Hal jifi ah oo Majeerteena oo maantay ciil iyo cadaawad u qabto Dhulbahantana ma jirto. Dhulbahanta waxay noo geysteenna ma jiraan. Wax dhibaato ay Dhulbahanta noo geystay oo aan ku qabno haba yaraatee ma ay jiraan. Walaalow, hadda adigu nin Cismaan Maxamuuda tahay, Cismaan Maxamuud Boqor Burhaan waa boqorkaagii, isagiiba hambaliyeeyey. Isim kale oo Hartiyo Majeerteena marka laga reebo Suldaan Garaasiyo Boqor Burhaan ma ahana, micid kaloo hambaliyeysay baa jirta? Waana boqorkii Daarad, boqorkaa ku doofay. Nin baha Dhulbahantaa baa tahay. Baha Dhulbahantay haddaad adigu ka ciil qabtid raggii uga dhintay Laascaanood soo tirso, annagaa magta kusinayna, annagaa Majeerteena magta kusinayna, wallaahi bilaahi soo tirso. Adigu boqor ma leedaha? Cismaan Axmed boqorkiisii maya? Boqorkii Daarood maya? Haa, isagii baa hambaliyey ku doofay. Ha, madaxa meel ka korayso la salaaxa ma leh. Boqor Burhaan baa adiga ku matala, isagii baana hambaliyey. Maxaa annaga nagu niiq leedahay? Ma Cismaan Maxamuud ma Majeerteen kale hambalyo diray mise Harti kale hambalyo diray? Boqorkaagii ma diray? Walaalow macaano, boqorkaaga ku dabafay. Ha, boqorkaagii baa jooga, ku dabafay. Dhulbahante maanta inaad adigu u mana sheegisid kaama qabato. Qofka keliya oo ay wax tareen waa adiga wey, waa adiga wey. 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante iyo Warsangeli way kuwa codka ku siiyey. Adiga oo mataqaanaa ay kugu hilinayaan maadaama nin Majeerteena aad tahay, mataqaana qolyihii mucaaradkaayo kaa soo horjeedayna dagaalka ay ka soo baxeen. Horta qofkii Dhulbahanta wax tareen oo kursiga ku soo celiyeen waa adiga. Bidde abaan abaal lahayn oo aan wax la tarin baa tahay. Siyaasi kaa liitana Soomaaliya ma soo marin taariikhda. Dadkii wanaagga ku taray ee mucaaradkii gondaha ku haystay kaa celiyey oo ugaasyadoodii iyo Garaad Cabdullaahi ay imaadeen Garowe oo Ciise Maxamuud oo rabay inay madaxtooyada kaala soo baxeen kaa celiyey Dhulbahantay ahayn. Siyaasi kaloo Majeertoona ay saas wax u tareenna ma jiro adiga aan adiga ahayn. Wallaahi adigay wax ku tareen, kursigayna kugu soo celiyey. Ma qof reer Puntland ku rabtay? Ma cid reer Puntland ku dooran lahayd dabeecad xumadaada? Iyagay ahay nimankii mucaaradka Puntland kuu jabiyey ee kursiga kugu soo celiyey. Aamus, aamus, hamana sheegan cidna. Horta adigu cidna ha umana sheegan, siiba Dhulbahanta ha umana sheegan. Waaba ninkan, waaba nimanka nagu kaa soo celiyeyba. Iyagaan ba eed u haysanaa, iyagaan ba eed u haysanaa, wayba nagu kaa soo celiyeenba. Taasna halkaasaan dhigaya. Waxaa soo haray qodobka ah 16,000 oo nin. Bal Ilaah baa idinku dhaarsay, Dani isaga maxaa tusay tirada ciidanka SNM? Ma isagaa og?
Ciyaalkii buu soo dhigay, maxasta ahayaan waxba kala garanay. 16,000 oo nin baa soo duulaya, hadday soo duulayaan hadhow hartiyo hooro dhina waa isagiiba cabaadaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ragga, war ninka raggaa wuxuu yidhi Cali Cilmi Afyare, ma cataaba geesigu iyo waa mici adayga. War adigaa siyaasadan doontay, war annaga ha nagula soo qumbacan siyaasadan. Xargahan aad xirtay ee adigii kugu qallibmay iyo dhibaatadii aad ka shaqaynaysay weye waxaa ku haystee. Horta harti ha la soo dooran. Hartina waxaan birigoyn biyana mayrin baa ka dhexeeya, weligoodayna isku ilin jireen. Waxaa soo haray SNM aad u dardaar warinaysid. Adigu ma SNM baad la shaqaystaa? Maxaa tiradooda ku ogeysiiyey? Maxaa ciidanka SNM intay tiro leegyihiin ku ogeysiiyey? Mexryahooda adigu tagtay. Waxaa halkaas ka cad inaad wada shaqaynaysaan baa ka cad, inaad qayb ka tahay dagaalka Laascaanood lagu soo qaadayo baa ka cad. Dhulbahante Laascaanood markii SNM joogtay xaniya kuma qabsan. Reer Jaamac Siyaad la yidhahdaa keensaday, iyagaana kalifa in maanta Dhulbahanta meeg looga qaato. Isaaq baa idinku soo duulayo. Hadday xaniya leeyihiin SNM, 17 sanay Sool joogeena, maxay Buuhoodle u qabsan waayeen oo nimankaa reerahooda Axmed Garaad iyo bahwadaagtooda ay uga qaadi waayeen Buuhoodle, oo weliba xataa Dhulbahanta la socday inay Macambaaso oo sarkaal ah uu dagaalkii Kalshaale ku jiray? May qabsadaan? Adeer, ninna nin dhulkiisa ma qabsan kara. Jifi Soomaaliya ka jirto, jifi qale dhulkeeda qabsan kartana ma jirto. Waxaan anigu raalli ahayn iguma dhacayo. Dhulbahanta isagaa raalli ka ahaa, weliba reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdaa raalli ka ahaa. Waxaan uga digaya inaysan mar dambe waddadaas qaldan ee maanta meega lagu qaadanay aysan ku laaban. Iyagaa sabab u ahaa, waayo Dhulbahanta kaloo la haystay ma jirin aan Jaamac Siyaad ahayn, iyagaana raalli ka ahaa. SNMna hadday xaniya leedahay, 20,000 baa tiri, 50,000 oo ciidan hadday keento, maxay ka qaadi kartaa? Harti maalintuu Laascaanood ka soo baxay 18 dagaal baa dhacay. 18-kii dagaalna waa lagu jabiyey. Qorilugud, Shangeed, mataqaanaa, iisheeg, Og, Guumaysi, eeriyadeeda intaas dagaal ka dhacay. Maxay u soo jiiri waayeen la Harti ka soo baxay? Adeer, dadkan isaga filan, dad loo dardaar wariyana ma aha. Dhulbahanta marka laga hadlayo Daaroodka waaba reerka ugu dagaalyahansanba. Reer loo dardaar wariyana ma aha. Saban xumaadayna waa jiray, qaybna iyagaa ka aha. Daruuftii meesha ka jirta iyagaa qayb ka aha. Inay Cambaasho iyo garaado iyo balaayo iswadataa meesha haysatay, taasaa keentay inay asna mataqaana ismoodaan inay iyagu xaniyahay Sool ku joogeen ay lahaayeen. May joogaan? Maxay usii joogi waayeen? Hadda markaanu ka soo baxnay may qabsadaan Laascaanood? May Buuhood la qabsadaan? Laascaanood bay joogeen, weliba Dhulbahanto kale la socday. Taasna waa qiyaal iyo waa been. Waxaan leenahay marka kooxdaas halkaana fariin uga diraya, tala siinaya. Waxaan arkay iyagoo leh madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa Xamar, dowladda Soomaaliya way burburtay, Xasan mataqaanaayay Dhulbahanta Hawiyaad raacdeen. Waxaan leeyahay madaxweyne Daniyow, shalay haddii maanta Dhulbahanta uu noqday Cali Gaaf, shalay adiguna waxa ay Mudulood diraaba ahayd siyaasiga keliya adigii Axmed Madoobe Catiin Daarood ee shirarkii Mudulood dhex taagnaa, ee weliba adigu afkaaga aad nooga sheegtay in Cabdi Qaybdiid inta kalarka kugu dhegay uu ku yidhi ninka Daarood ee meesha jooga kursiga iga soo qaad. Haddii aad ku eedaynaysid Dhulbahante dowladdii Soomaaliyeed bay raaceen, walaalow, magarow iyo Hargeysay hoos tegi lahayen? Xaggee aqoonsi ka raadsan lahay? War bal Soomaaliya, idinku ninkan qalbadu jaban tahay ee masayrsan, bal idinku meel fahma. War haddaysan nimanku 6dii February waxay dhaheen maamul goboleed hoostaga dowladda Soomaaliya nahay, nimanku xaggee aadaan marka? Ma Hargeysay tagaan mise Garowe? Macnaheedu waxa weeye aniga maad i hoos joogtaan, laguma hoos joogayo. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tahay, iyaguna waa maamul goboleed Soomaaliya hoos taga. Haddii hoos jooggu uu wax tarayna, 15 sano ee Puntland Tukaraq loo joogay ay waxba ka qaban weyday, ayadaa laga qabsaday Puntland Laascaanood. Walaalow macaano, mas-uuliyaddan goboladan Sool Sanaag ma qaadi karno. Anaa runta kuu sheegaya, iska daa inaan qaadna goboladii Mudug iyo Nugaal iyo Beri baanu ku fashilanay. 350 kilomitraa Daacish hadda lagula dagaalamaya oo ciidamada Puntland kula dagaalamayaan, oo kuwii reer Puntland ay ku dileen oo ay ku laayeen. Meel aadan u hayn tabar oo aadan mas-uuliyaddeeda qaadi karin inaad ka daba barooratid oo ka daba yuustid ma ahan. Nimankaasna iyaga ila aan u ducayno, iyagaan u ducayno, wallahi iyagaan u ducayno. Haddayba maamul samaysteen oo daruuftii Sool iyo Sanaag ka jirtay ay naga xalliyeen, iyaga inaynu u ducayno wey, inaynu tufaa qabanno oo cadowgii SNM afkoodii ku hadalno, wallahi baysan ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan ahayn. Haddayba sharciyad heleen oo SNM maanta ay cabaadayso, inay adigu yuustid, weliba adigu ay abaal kuu galeen, ma ahayn. Walaalow, walaalow, nimankaas maamulkooda faraha uga qad. Dowladda federaalka hoos tageen. Haddii dowladda federaalku Hawiye noqotayna, Hawiyaha adaa noo keenay. Farmaajo Daaroodaad la dagaalantay, adaa meesha Hawiyaha keenay. Ha, Hawiyaha adaa meesha keenay. Labada maantay Daaroodka dowladda federaalka hoos tagay oo la leeyahay Hawiyay u shaqaynayaan iyo Siciid Deni kooxdiisa oo Isaaq hoos tagtay, labadiina idinkaa qaldan. Waayo qolyaha SNM ee Hargeysa joogo Soomaalinimo iyo calan Soomaaliyeed ma ogolo, laakiin se Xasan Sheekh siyaasaddu aan isku hayna.
Kursigaan isku hayna iyadana dhan bay u dhacaysa, Hawiye kalena ku haysta oo anagu mataqaana qaybtaasaan ka nahay dadkaas mucaaradka ah. Laakiinse waddada qaldan cidda qaada iyaga ma ahan. Iyagu dowladdii Soomaaliya ee sharciga ahayd oo aad adigu soo saartay, 30 milyan oo reer Puntland lahaayeen iyo 40 xildhibaan ku soo saartay bay hoos tageena. Qalad ma samayn. Hargeysiyo Garowana ma hoos tagayaan, waa laba maamul goboleed. Adigaa hadda waddo qaldan ku socdo oo hoos tagay SNM, adaa hoos tagay. Adigiibaa waxaad leedahay inay goosatay xaq u leedahay. Walaalo, waddada qardajeexayo aad baraysid oo mataqaanaa aad ku socotid iska da. Ciyaalkan aad wax u soo dhiibaysidna waxba kuma tari karaan, foolxumada ku haysatana kaama dhex saari karaan. Hal talaan ku siinayaa maanta, haddaad bini aadan tahay, caqli leedahay, caleemasaarka ka qayb gal, caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ka qayb gal, ka qayb gal. Mataqaanaa caanadaatay dabadood la qabay walaalaha, mataqaanaa abaal bay kuu galeen, iyagaa abaal kugu leh, adigaa biddo ku noqday, intaasoo jeerbu firdhiya kuu yeelay. Odaygii reerkaad hayd way ku casumeen, waad u tegi weyday. Markii dambena adaa afka buuray, adigaa qol Boosaase ku yaalla isku soo xiray. U tag caleemasaarka, ugu tag oo mataqaanaa halkaas cafis ha la iscafiyo. Haddaad kursi Soomaaliya rabtidna si wanaagsan ku raadso oo dalkaanaan kala goynaya, wallahi baana cidna kursi kugu siinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baana cidna kursi kugu siinayn. Dalkaanaan kala goynaya. Shaabad baa idinku dhacday, adiga iyo Sheekh Shariif iyo Rooble. Midnimadii Soomaaliyeed baad khatar ku noqoteen, Imaaraad baad soo raacdeen, dalkii baad rabtaan inaad kala goystaan. Cid idan dooranaysa male. Ha hadda haddaad rabtaan in wejigiinu idin noqmo, shirkaas taga oo ha la iscafiyo. Aad baan idin salaamaya.